Ya hoteelkaa jooga, ciidanka amniga ilaalinayay ayaa waxa weeye dhaawacmay. Waxa weeye ciidankaas horaan u waraystay, waxay ahaayeen dad danyaray ahaayeen, dad soo shaqo tagay ahaayeen, dad aan waxba galabsan bay ahaayeen, dad masaakiinay ahaayeen. Biayi dambin qutila, dembigee baa lagu dhaawacaya qof muslina oo ashahaadanaya oo leh laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah? Meeshu doona ha u soo shaqo tago, ha u soo shaqo tago wasaarad, ha noqdo askari, ha noqdo shacab, maxaa lagu leynaya? Maxaa lagu dilaya? Runtii mid aynu ogaano waxa weeye dadka qaraxa fulinaya runtii yani maaha meel qura, way badan yihiin dhammaantood. Waxa weeye cadow baynu yihiin. Qof miskiina dadka qarxinaya cadow baynu yihiin. Mar labaad waxaan ku celinayaa runtii waan ku fogaaday, dareenkaygan idinku celinayaa. Xaqiiqatan waxa weeye qaraxani waxa weeye aad iyo aad buu igu dhowaa. Waxaan is idhi markii uu qaraxu dhacayay, ma hoteelka gudihiisu ka dhacay, ma agtaadu ka dhacay, siduu u dhacay? Waxaan aragnay dadkii muxuu ahaa shurub mar muxuu ahaa yaacay hoteelkii ka sii baxaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto dadkaas. Dadkaas dhintay waxa weeye ayaan ku tilmaamaynaa, khaasatan dadka aan waxba galabsan ee la qarxiyay iyaga ayaan ku tilmaamaynaa shuhado. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay muxuu ahaa inuu u naxariisto dadkoodiina, inuu samir iyo muxuu ahaa ka siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Yala. Gaarigii labaad mee gudahan ku jiray anigu markuu qarxayay maan arag, laakiin waxa weeye horteedu ku qarxay. Anigu waxaan arkay ilaalada ayaan dhaawac arkay, dadkii ilaalada ahaa ee hoteelka, yani ugu yaraan lamaan arkay dhaawac, ma garatay? Mid muxuu lugta aan filayo halkaas dalooshay inay rasaas kaga dhacday. Assalaamu calaykum.